Laakiin iminka waxaa loo shaqeynaya qaabkii dawliga ahaa ee dhabta ahaa. Waa sida uu madaxweynuhu ku wargelinayo wasaaradaha oo uu doonaya in lagu sameeyo maamul daadejin. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay wasaaradaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo kale iyo dee inay tagaan gobollada oo wasaaradihii gobollada la dhaqaajiyo oo laga dhigo kuwa nool oo soconaya. Ilaa iminka waa kuwa waxa weeyaan tareenka soo madarig baalka la yidhaaho, dee 1 kilomitir buu xidhiidhsan yahay, moogta? Waa guryaha isku xidxidhan uun. Waxaa xidhiidhiyaa wadaa waxa weeye waa dab, waa dab, soo maaha? Laakiin wax kaloo macnoo ay sameeyaan ma jirto. Kurka hore wuu ku xidhan yahay unbaa dhaqaajiyo oo dee wada. Marka iminka waa in wada kur laga dhigo, dee wasaaradii la nooleeyo, wasaaradii sidii dabka xidhiidhsanaa dee meesha laga saaro.
Wasiiradiisa aad leedahay madaxweynuhu uu shariyey, qaar baa jira laga cabanayo. Calow wasiirka caafimaadka oo kale, maanta waxay kulan yeesheen madaxda iyo waxgaradka beeshaad adigu ka tirsantahay bariga Burco. Way cabanayeen oo waxay lahaayeen shaqaalo badan oo wasaaradda ah ka shaqaynayay baa wasiirku wasaaradda ka celiyey. Maxay arrintaa aad ka warhaysaa?
Arrintan dee waxaan ka warhayaa haddii laga ceydhiyey waxay ka mid tahay isbeddelkii dalka ka dhacay ay beeshii ugu horreysay ee iyadoo ay horaan qaaday bay ahayd. Marka isbeddelkii baa dee socdaa. Isbeddelkuna waxaad iyo goraale wuxuu keenaa dad wax badan haystay buu ka qaadaa.
Bedelku marka
Qaar wax yar haystayna dee wuu kordhiyaa. Qaar wax aan filayna halkiisuu ugu tagaa. Qaar aa islahaa waa laydinku darayaana dee waxba way waayaan. Marka waa qaabka isbeddelkii dalka ka dhacay weeye.
Marka maadaamay beeshu tahay inta badan beesha calaashaan mudnaanta sheegatay inay madaxweynaha iyo xisbigiisa ay kursiga geeyeen oo isbeddelkii madaxtooyada ka dhacay iyadu sabab u ahayd, ma marka isbeddelku ma iyadu qaab negative u saameynaya, miyaanu qaab positive ahoo inay wax qabteen oo wax loo kordhiyo, wixii haystay wax loogu daro? Ma intii joogtay baa laga cayrinaya?
Maxaa looga caydhin waayey? Shaqaalo badan oo maxaa jira dibadda joogay markii horeba. Ila iminka dalka dee beel baa ka ah mas-uul.
Madaxweynaha mas-uulka, beel mas-uulka.
Ma horta iska daayo, waxa weeye dee beel baa qabsatay, soo maha? Dee meeshaas muddo 34 sanaa way oomanay, dee way oomanay.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan shaqaalaha faraha badan ee 34kii sanadoo isagu dee maaragtay afka wax ku haya, wax cunayay, dee in la yar fadhiisiiyaa meesha way ku jirtaa oo ay dadkan oomanay galaan.
Waxaa maanta la arkayay ciidanka madaniga ah ee beelaha Samaroon oo Somaliland taageero u muujinayo oo calankiis kusoo sawiray oo le dowladdu maadaama ay aqoonsi heshay waa taageeraynaa, Ciisena waa iska celinaynaa. Arrimaha maxaad warka haysaa?
Waxaan ka warhayaa dee maalintii dhaweyto talada wanaagsan, taladu de say talada had iyo gooraale talada qaarkeed dee Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay ma sagansiiyo. Dee waxa weeyaan waa nin dee dulmi iyo xumaan iyo xaqdarre wada weeye. Marka maalintii dhaweyd buu de ayay arrintu seeraysa, isagaana ka taliyey. Dowladda Soomaaliya wuxuu u gudbiyey in lagu dhawaaqo maamul la yidhaahdo Goboland, isagaa u gudbiyey. Markii hore iyagu waxay wateen waxa la yidhaahdo Awdal Land ya ayay markii hore dowladda Soomaaliya doorseena ku dhawaaqdo, oo waa kii dee Fiqi sheegaya ku soo celcelinayay. Marka talada lagaa luminayo, aad xaqdarra wado, dee meel cidlaa baad seeraaraysaa, moogta? Waa seeraar baa la yidhaahdaa. Geela waxaa loogu haysaa shalu dooxada duldilaamayo dareemaha wiri, shalu dooxada duldilaamayo dareemaha wiri. Geelu markuu dooxada maaragtay uu dooxada marba dhinac u dilaamo oo uu dareemada cuno, maaragtay lama fulin karo oo maalinta dambe waxa weeye sawsawla ku dhaca geela. Shalu dooxada dildilaamayoo dareemaha wiray baa la yidhaahdaa. Markaa hawir baa ku dhacay. Qoladan waxay u qaadatay markaa waxay aragtay In qaabkii ina Abiib iyo Maydhane iyo Xaamid Jibriil, saddexdaa nin, wixii ay wadeen in cidda lagaga tegey bay arkeen, oo siirooga la diray oo la caydhiyey oo la gawliyey oo la iska fogeeyey oo iyagii layna soo raaciyey. Dee dabadeedna waa kuwan maanta ina Abiib wuxuu dib u masaxayaa wax allaale wixii uu qoray dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay
ee ahaa
ee negatifka ahaa ee Somaliland ee ka soo horjeeday.
Waa gartay.
Maantuu dib u masaxayaa, istakfirullah buu leeyahay.
Waa gartay.
Marka waxa weeye, maalintii dhaweyd baan idhi, mar haddii innaga mar haddii lagu dhawaaqay Gubaland, ina Abiibow iyo Maydhane iyo Xaamid Jibriilow waa layskee soo raaciyey.
Marka waxaad leedahay inoo dan weeyaan Gobolanta lagu dhawaaqo.
Aad iyo aad, xaaladda si fiican bay u salaxda, waana hambalyaynayaa ciddii Gubaland ku dhawaaqday, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Waa gartay.
Ciise iyo Gadabiirsina dee adigu ma kala jeclin. Ilaa iyo imanka wax Ciise uu ku dhaqaaqay oo Somaliland ka soo horjeeda oo qaran dumisnimo ahoo dhibaato ahoo dee anigu kuma hayo. Nimanba hadda Xamar ka hadlay, nimanka Xamar ka hadlayna dee ma quseeyaan baan filayaa beesha Ciise ee degan dee gobolka Selel.
Maxaa ka jira caawa Laascaanood?
Ascaanood wax kale kama jiraan. Qolada afka duuban jirtay baa sheegtay inay ay Somaliland weerarayaan.
Waa qolada afka duubatay.
Ah.
Waa gartay.
Laascaanood baanay dee ka soo baxeen oo maanta laga daawanay.
Marka ma Laascaanood dhexdeeda kaga dhawaaqeen?
Ah.
Waa gartay.
Waxaa
Ama iyagaa la wareegay markaasuu tii lahaa maamul baa meesha laga saaray.
Maamulka horeba way uga jireen oo waa la ogaado, waa kuwii ninka ku dilayba dee, ninkii Etoobiya u shaqaynayo ee sarkaalkaaba waa kuwii ku dilay.
Waa gartay.
Ee Gooja Cadda intay la tageen dee ay soo dilay.
Waa gartay.
Nin la yidhaahdo Dhakool baa dee wataa. Dhakool golaha wakiilada Somaliland buu ka tirsanaan jiray. Runtii meelaha dee Somaliland ay baraha madow ku leedahay bay ka mid tahay. Muddo ahaa dhowr iyo toban sanadooda ayuu golihii wakiilada ka tirsanaa. Markaa ninka Dhakool la yidhaahdaa, isagoo dee Somaliland ka tirsan buu fulinayeen falalkii dilka ee ka socda magaalada Laascaanood oo si xidhiidha oo aan kala joogsi lahayn u fidinayay.
Waa gartay.
Habeen walbana dee laga qaylinayo oo lalahaa ninkaa maxaa loo qaban waayey iyo Dhakool baana laayey iyo hebel baana laayey baa dee laleeyahay. Marka waxa weeyaan Dhakool hadda dee Charles buu hela, isagii nin Cabdimadoobe la yidhahda u kala sarreeya. Waxaan filayaa in iyaguna wixii ay isku dayayaan waxyaabaha madaxweynuhu shirka degdega ka galay bay ka mid tahay. Waxaan filayaa dee nimankaasuna hawshooda inaanay waxba uga soconaynin marka laga reebo dee wadaadadeena ugu dhex jira oo maaragtay gacan aan ka laga yaabi karo inay gacan siiyaan. Dowladda Soomaaliya si xoog leh u taageertay ma in Somaliland ay weeraraan qolada afka duubataa.
Maareeyaha wakaaladda biyaha oo xaafado ka mid ah magaalada Hargeysa biyo ballaadhin lagu sameynayay wuxuu sheegay in adduunyadu ay siyaasad ku wada socoto, diinteennuna ay tahay mid inoo gaara ee aynu ilaashano. Arrintaa muxuu ka wada calo?
Wuxuu ka wadaa dee mareeyo oo salaamaya marka hore. Horta magaalada Hargeysa inankaasu meel buu iska dhigay dee. Weliba biyo ballaarinta waxay sii socotaa Hodan Hilis bay iminka maraysa.
Waa gartay.
Xagga boorka cagacagaynaysa, xaggan kalena waxay ka tallowday xeradii warshadda kabista iyo intay u dhow bay socotaa. Xagga koonfur galbeedna waxay maraysaa Faluujo iyo inta haysa. Hadda waxaa la odhan karaa 85% wuxuu ku guulaystay biyo gelinta magaalada Hargeysa, weliba biyo aan go'ayn oo
Oo mas-uuliyiintii hore ee soo hayay
weliba laga warwarqabin buu ahaa ya.
Oo mas-uuliyiintii hore ee wakaaladda soo hayay ay xallin kari waayeen.
100%. 100 sannadood oo buura ah ayuu ninkaasi ku guulaystay inuu biyaha meel iska dhigo. Weliba ha ku guulaystee wuxuu u wadaa midna waxa weeye waa hawl iyo wareer badan oo kaa gaadha. Hadda waxaad mooddaa inuu ku xaragoonayo Cali Jaamac Haabiil, ninkii la odhan jiray, Allah u naxariiste, wuxuu ka mid ahaa xubnihii Soomaaliyeed ee ku xaragooday gabayga. Wuxuu yidhi: "Tira abkaana way hadal yaroo tabashle waayeele," buu yidhi. Waayeelku markuu tabashlaynayo ee aanu dan lahayna iska socdo dalxiis oo kale ah, maaragta, isagoo si degan buu dee u socdaa, isagoo aad iyo aad u qanacsan moogta. Markaa waa ku tabashleeyey magaalada ya tabashlaan u arkaa tabashle.
Marka waa sababtu xilkiisa ilaa hadda u haysta xukuumadda hore uga hadhaya.
Haa, waxa weeyaan meel uu iinka leeyahay baa la waayay.
Xildhibaan Shaad wuxuu sheegay in madaxweynuhu 5ta sano ee markuu ictiraafka keeno uu 10ka sano ee soo socdana isagu haysanayo lagu celinayo.
Kee sheegay dee?
Shaad, xildhibaan Shaad.
Adugu mashaandi weydii baan ku nidhi. Markaa waxa weeyaan had iyo gooraale markaad waraysanayso waxaa lagu moodaa warkaagu inuu jalca leeyahay. Jalco, jalcada waxaa yeesha aan kuu sheegay arooska maaragtay, marka la dhisayo aqalka labaderyaalaha ee laysu keeno, labada guriya laysu keeno, waxaa la yidhahdaa halkaa jalcuu ku leeyahay, wuu jalcoobay baa la yidhahdaa. Marka waxaas waa jalco. Marka hadalkaagu jalcuu leeyahay. Dee isagu uma ballan qaadi karo inuu maaragtay yahay, inuu garantiin yahay Cabdiraxmaan Ciro. Tii Allah dee jirta, xanuun baa jira, waxyaalo badan baa jira, siyaasad ahaana lagu taageeri waayaa jirta, wax badan baa jiraya. Inuu amar iska gaadho, tallaabo iska qaado dee maaha. Laakiin madaxweynaha hadduu dalka gaadhsiiyo ictiraaf intan ka badan, waxay ila tahay inay noqon doonto uun sidii madaxweynayaasha Afrika qaar ka mida uu noqon doono ee xilka kusoo noqnoqon jiray.
Labadii maayar ee Hargeysa iyo Berbera maanta wada ciyaarayay, labadoodii kooxood ee dowladaha hoose, Cabdishakuur Cidina wuxuu ballan qaaday haddii laga badiyo inaan gaari wareejin doono, waana laga badiyey. Gaarigiina waa wareejiyey. Horta ciyaaraha ma daawataa?
Maya, kuwa dalka ma daawada inta badan.
Oo waayo, maxaad u daawan weyd?
Marka ay yihiin maaragtay koobka gobollada ayaan daawadaa.
Waa gartay.
Kan waa iska dee local. Marka waxaa weeye inuu wareejiyo dee waa wixii uu ballan qaadadoo dee waa fuliyey. Waxaa loo arkaa markuu leeyahay dee ina moogana bulshadii buu ka cabanaya, adiguna bulsho mahayni buu leeyahay dee moogta. Dee dadka cidaan laga cabanayni ma jirto. Ina ina cidi mahaniya habeen cabashadiisu halkaasi naga soo gaadhaa dee ciday doonto badda ha noqotee. Marka cidna inay ismacaashiiso dee meesha kuma jirto. Marka adeer waxa weeye faahfaahin weyn baan ka bixin doonaa intaa wixii ka dambeeya haddii abaidmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.